Buundada Karaaj oo isku xirta magaalada Karaj iyo isku xiraysay Iiraan inteeda kale ayuu Maraykanku gooyey, laakiin waxaa bilowday dagaalkii buundooyinka ayaa bilowday. Iiraanna waxay ballan qaaday buundooyin badan oo dalaha Maraykanka, kuwa Imaaraadka, Khaliijka guud ahaanba in ay garaaci doonaan. Waa dagaal hor leh oo hadda bilowday. Yurub qaybo ka mid ah iyo Carabaha ayaa waxaa lagu arkayaa siiga guduudan oo saa u taagan. Waa ciid iyo hawadii oo casaan noqotay gebigeedaba. Dhinaca Masar, Libiya, soonahaas dhinacaas lagu arkayo dalalka Carbeed oo geeskaas ah, ciidda casaanka ka soo bilowday. Dad baa waxay yidhaahdeen waa saxarihii oo kacay, laakiin saxarihii oo duufaan kicisay casaan maxaa ka dhigay? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxayba leeyihiin khubarada qaar baa waxay taagan yihiin adduunyada dhammaadkeedii baa la taagan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada. Duhurnimo wanaagsan. Waa maalin Jimco ah, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 3da bisha afraad 2026-ka. Barnaamijka qaybtiisa koowaad waxaynu ku soo qaadan doonaa markabkii weynaa oo Maraykanka, Abraham Lincoln, oo lagu beegsaday gantaalkii cruiska ahaa. Xaggee loogu tegey? Indian Ocean baa loogu tegey. Badaha Carabta oo dhan buu ka cararay, Khaliijul Carab iyo aaggiisuu ka tegey, Badda Cas buu ka gudbay, Hindiyuu tegey. Indian Ocean bartankeedaa loogu tegey. Qatar 380 baa lagu garaacay. Web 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 taa laga gediyey haddaa maqli jirtay waa ku dhacday. 100 war hoose oo soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaan 100 askari in ay kaga dhinteen dagaalka. Waa inta hadda lasoo shaac saaray Maraykanka, 100 askari. Waa war sir ah oo hadda soo baxay weye. Buundada Karaaj oo isku xirta magaalada Karaj iyo isku xiraysay Iiraan inteeda kale ayuu Maraykanku gooyey, laakiin waxaa bilowday dagaalkii buundooyinka ayaa bilowday. Iiraanna waxay ballan qaaday buundooyin badan oo dalaha Maraykanka, Khaliijka guud ahaanba in ay garaaci doonaan. Waa dagaal hor leh oo hadda bilowday. Gantaaladii ay ku tuureenna togogbay dilaaciyeen. Israa'iil si xun baa loo beegsaday buundadaa. Jawaabteedii waxaa la tilmaamayaa guri madaxi ku jirto, laakiin Israa'iil waxba ma sheegaan. Nimankaas waxba ma sheegaan, laakiin gurigaas waa la duqeeyey, wiidiisaana kartay. Yurub qaybo ka mid ah iyo Carabaha ayaa waxaa lagu arkayaa siiga guduudan oo saa u taagan. Waa ciid iyo hawadii oo casaan noqotay gebigeedaba. Dad baa waxay leeyihiin waa ciid. Dhinaca Masar, Libiya, soonahaas dhinacaas lagu arkayo dalalka Carbeed oo geeskaas ah, ciidda casaanka ka soo bilowday. Dad baa waxay yidhaahdeen waa saxarihii oo kacay, laakiin saxarihii oo duufaan kicisay casaan maxaa ka dhigay? Waa su'aal isweydiin mudan. Waxayba leeyihiin khubarada qaar baa waxay taagan yihiin adduunyada dhammaadkeedii baa la taagan yahay. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bundadan aad arkaysaan. Maraykanka ayaa duqeeyey iyo Tiin Abstin baa waa Maraykanka iyo Yuhuudda ayaa duqeeyey ama Israa'iil ayaa duqeeyey. Kadib waxa dhacday warbixin bay soo saareen Iiraaniyiintu. Warbixintay soo saareen, buundooyinkan quruxda badan oo ku yaala Imaaraadka, oo ku yaala Sacuudiga, oo ku yaala Baxrayn, oo ku yaala Qatar, oo ku yaala Israa'iil dhexdeeda, dhammaan waaba isugu midba. Buundooyinkaasaan jaraynaa bay leeyihin, isu socodkaan istaajinaynaa, maadaama lagu eedaynayo Iiraan. Marka la eego buundooyinkan halbowlayaasha ah oo isu socodka Khaliijka, laba qodob dadka waxay leeyihiin laba qodob bay uga dan leedahay. Qodob waxa weeye, nimankan qaarkood baa waxaa la tilmaamayaa inay leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil naga reeba Iiraan, oo dhaqaalaha ku bixinaya hubka qaaliga ah oo lagu dhufanayo. Iyaguna hub raqiisay ku jawaabayaan, laakiin waxyeeladu waa isku mid. Lacagtaa tirada badan oo ay ku burburinayaan waa iyagu lacagtooday ka xisaabtamayaan, qaar Carabaa bixinaya. Sidaa daraaddeed.
Bariga Dhexe inuu dhulka wada tago bay rabaan, sababtoo ah hadday Iiraan ku dacwon jirtay danaha Maraykankaan beegsanaynaa, buundooyinkaani danaha Maraykanka miyaa? Maraykanka danihiisii miyaa? Mise waa shacabka dalalka Khaliijka beegsigiisa wey? Meeshaa macno kalaa ka soo baxaya, macno kale ayaa ka soo baxaya. Marka waxa bilowday baad moodaa dagaalkii buundooyinka. Hadday Iiraan meel sheegto, sida laga bartay Iiraan waxa ay sheegtay waa samaysaa, ma cafiso, si toosay u beegsataa. Waxaana loo badinayaa 100% sida Iiraan laga bartay in ay beegsadaan buundooyinkan quruxda badan, birjadan dhaadheer, sida tooda loo galay oo kale inay u galaan. Annaga keliyihii taayadu go'i maysay taagan yihiin, hanalala go'o. Ballan wuxuu ku qaaday Trump in xilligii macnaha 100 sano ka hor meeshii ay marayeen iyo 200 sano inaa u celiyo. Iiraan iyana waxay taagan tahay keligay noqon maayo, waa layla noqonayaa. Ulajeedkeedu waa saas baa laleeyahay. Sida la og yahay, markabkii weynaa oo Maraykanka oo ahaa USS Gerald Ford waxay ka dhigeen howlgab bay ka dhigeen Iiraan. Abraham Lincoln isaguna dhaawac yar baa gaaray, laakiin waa cararay oo Badda Cas iyo soonahan iyo badaha Carabta iyo aaggaa waa ka baxay. Indian Ocean buu tegey. Badahan oo dhan buu inta ka gudbay buu Indian Ocean tegey. Markab kale oo kaalmo ah oo H.W. Bush la yidhaahdo, George W. Bush baa la soo wadaa oo isaguna xambaara. Abraham Lincoln bay waxay ugu tageen meel aan cariga ahayn. Gantaalkii, gantaal la yidhaahdo Qadar 380 oo cruise ah bay ku dhufteen, afar bay laqsiiyeen. Macnaha wuxuu ku khasban yahay Indian Ocean inuu isaga baxo, Mediterraneanka iyo inuu meelaha soo galo, badahan kale inuu yimaado oo isaga soo cararo meel uusan isaguna waxba kasoo toogan karin, sababtoo ah isaga keligii maaha markabkaa, markabyo kale oo yaryar baa la socda. Iyaga laftigoodu waa dagaalamayaan, maraakiib dheereeya oo yaryara baa la socda oo isaga ka ag dagaalama. Waxaasoo dhan bay daaqadda kala baxaysaa. Marka gantaalkaas afar cruise baa lagu dhuftay. Wixii ka soo baxay kolba Maraykanku mar walba oo wax la gaarsiiyo waxay yidhahdeen waxna lama gaarsiiyo. Diyaarad baa isla shalay laga soo riday oo ay Iiraan sheegaysa. Markabka iyo diyaaradda isku mar bay, laakiin waxay yidhaahdeen Maraykanku waxba meel kama soo ridin. Way inkirayaan labadaba, inkiraad bay u dhaqaaqeen. Waxay yidhahdeen may, neel kama soo ridin annaga, waxba neel kama soo ridin bay yidhahdeen. Bariga Dhexe in lagaga laayay 100 askari inay ku dhimatay, dhaawac laga hadli maayo, 100 iyo intaasaa naga dhaawacantay. Maalmihii ugu horreysay waxay dhaheen askar lixaa naga dhimatay, haddana diyaarad baa waxa ku dhintay lix kale, duuduub ahaan 12 bay sheegeen. Laakiin xaaladdu saa waa ka durugtay. Pentagonka dhexdiisa wuxuu soo qarxiyey 100, buuq baa ka jira, dhexdooday isdagaaleen. Sarkaalkii ugu sarreeyey baa shaqada la yidhi iscasil, khasab xoog iscasil baa la yidhi, niyo shaqada ka bax. Bimacnaa galgalasho, waxaa laga galgalanayaa ceebta ku dhacday iyo fadeexadda ku dhacday oo aan macnaha caalamka oo dhammi arkaan baa la rabaa qaabkii looga galgalan lahaa. Laakiin marnaba dhici mayso, waa wax muuqda ceebtaasi, meelana ugama galgalan karaan. Hadda waxaa la arkaa kaabayaashii dhaqaalaha, meelihii shacabku ay ku tiirsanaayeen, iskuulaadki, in Maraykankii iyo dadkii oran jiray xuquuqul insaankaa lagu tuntay, iskuul baa wax la yeelay, dad shacaba baa wax la yeelay, xuquuqul insaanka dadkii ku doodi jiray, in uu Maraykankii laftigiisii in uu jarayo buundooyinkii, in uu gubayo iskuulaadkii, jaamacadihii inuu beegsanayo. Waa ceeb dagaal oo taagan oo loo jeedo iyo fashil loo jeedo. Maraykanku hadda wuxuu marayaa markii uu meel uu duqeeyo garan la'yahay inuu buundooyinkii duqeeyo buu marayaa. Wax walba markuu soo dhaafay inuu meel walba uu duqayn karay duqeeyey, wuxuu marayaa hadda inuu duqeeyo buundooyinkii. Bimacnaa waxba inuusan reebayn baa muuqata. Ilaa iyo hadda xarumihii shidaalka wuxuun wixii la taataaban karaya waa la taata, laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa si bareer ah in looga leexleexanayo, sababtoo ah danihiisaa ka weyn. Iiraanna gantaaladay soo tuurayso wax la qaban kara maaha. Caddayn waxa kuugu ah muuqaalkan daawo, BBC baa soo dhigtay. BBC muuqaalkaanay dhigtay waa Talaabiib dhexdeeda. U fiirso meeshaan, Waa gantaaladii, gantaalkii tirada badnaa oo soo dhacayay mid ka mid a. Faadkii lama hayo, lama hayo kii kaleeto David ay dhihi jireen lama hayo, Patriotkii lama hayo, waxba waa qaban waaye. Maalin dhaweyd hadday lahaayeen waa naga dhammaadeen, caddayn waxaa kuwan meel ay cafinayaan ma jirto. Waa buundo meel weyn oo biyomareen ah oo waddada bartankeeda bay la heleen oo ku dhufteen ulakac miya. Wararka qaar sida ay qorayaan wakaaladaha wararku waxay leeyihiin waa gantaalkii tirada badnaa, halkii gantaal oo ay soo tuurayeen oo madaxyada badan watay, madax ka mida ku dhacay oo meeshaan ku dhacay oo gooyey, laakiin aagga oo dhan bay madaxyadaas ku dhaceen. Mid ka mida halkan ku dhacay, webigaasaaba ka burqaday oo ka dilaacay. Waxa cad marka in ay nimankaas gumaystayaasha ay meel la qaban la'yihiin gantaaladii, oo wixii gantaal ay haysteen oo wixii ay difaac cir haysteen in ay iska soo gudbayaan, meeshay doonaanna ay hadda ku dhufanayaan. Xaaladdu asbuucan asbuucii lixaad yaa bilaabanaya beri iyo saa dambe iyo bilaabanaya oo dagaalka. Haddii marka xaaladdu ay sidan kusii socoto, 100% kooxda Epstein xal ma hayaan. Laba qodob midun baa loo badinayaa inay sameeyaan. Qodob, wax weyn baanu samayn doonaaday uu Trump sheegayey, waa ninkan aan cidna ka xishoonayn adduunyada iyo midna iyo waxba iyo wax kale wuxuu la haray uusan jirin, inuu isticmaalo nuclear, inuu isticmaalo, iyada oo weliba la leeyahay oo warar hoos soo baxayaan madaxyo nuclear bay haystaan oo haddii lagu dhufto Dahraan iyaguna way ku dhufan doonaan. Xataa warar qaar hoose oo sheegayaa jira waxa siiyey Ruushkaa siiyey oo way haystaan. Kuwa waxay leeyihiin waa samaysteen oo iyagaa haysta, sababtoo ah maalinba maalinka ka dambaysa hub aan horay loo arki jirin oo cusub ama gantaalle aan lagu ogeyn bay soo bandhigayaan. Taana waxaa caddayn u ah maalinkii dagaalkii 12-ka beri socday hubkii ay ridayeen hub aan ahayn bay ku dagaalamayaan hadda. Wixii kasoo kordha waa idinla socodsiinaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed. Warsan iyo waadis.